Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh kulankan qiimaha iyo qaayaha la isugu keenay. Marka labaad, waxaan kulankeenna ku soo dhoweynayaa, isla markaana aan uga mahadnaqayaa inuu nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaan sidoo kale kulankeenna kusoo dhoweynayaa oo inagala soo qayb galay wasiirka maaliyadda, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo runtii qayb ka ahaa wasaaradda maaliyaddu qabanqaabada kulankan. Waxaan sidoo kale runtii aada ugu mahadnaqayaa qaybtii ay ka geysatay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda inagala joogo agaasimi guuda madaxtooyadu, oo qayb weyn iyaguna ka qaatay qabanqaabada iyo isukeenka kulankeennan. Sidaa hore loo sheegay, kulankan aynu maanta isugu nimo waa kulan howleed aynu shaqo ku qabanayno, innagoo halkan saaka isugu nimi 7dii barkii subaxnimo, insha Allahuna wadi doono ilaa 3da galabnimo maanta, oo aynu halkan ku wada qaadan doono sacaadaheennii shaqada. Maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin madaxda waaxaha wasaaradaha iyo hay-adaha ay madaxda ka yihiin, waxaa laga maarmaana amba wada shaqayn joogta ay la leeyihiin si maalinla ah hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo markaa qeybta ugu badan ay ka wada shaqeeyaan ay tahay cududda shaqaalaha dowladda, oo guud ahaan sida xeerka 97/2022 uu dhigayo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay qaranka mas-uulga tahay. Howlaha halkaa ka socda iyo shaqooyinkana ay fulintooda iyo hirgelintoodaba qeybta ugu weyn ay ku leeyihin agaasimayaasha guud, iyagoo wakiil kaga ah wasiirada wasaaradaha iyo guddoomiyaasha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Ayaa waxaa laga maarmaan noqotay inaynu kulan howleedkan maanta isukula eegno arrimaha ugu muhiimsan ee inta badan aynu wada shaqaynta aynu ka leenahay, oo kow uu ka yahay xeerka shaqaalaha dowladda, oo aynu maanta aada uga wada hadli doonno, lafaguri doonno sidii xeerkaa dhaqangalkiisa aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxaa kaloo aynu aada uga sheekaysan doonaa nidaamka lagu maamulo xogta shaqaalaha dowladda, oo agaasimayaasha guud ay door muhiima ku leeyihiin, nidaamkaas oo ah nidaam computerized amba digital ah, oo iminka Somaliland, falilaahi alxamdu, ay u guurtay, ay ka guurtay waxyaabihii la odhan jiray manualka amba in waraaqa shaqada lagu qabto, laakiin aynu guurnay nidaamyo digital ah. Marka inay nidaamkaana aada isula eegno, isla meel dhigno, aynu caddayno doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale aynu isla eegi doonaa, oo runtii iyaguna qayb ka ah kulankeennan, sidaad hadda arkaysaan wasiirkii maaliyadda inala joogo, wasaaraddii maaliyadda. Waxaa iyagana qayb ka ah kulankeennan oo aynu markaa isla eegi doonaa nidaamka xisaabaadka dowladda iyo sidoo kale doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin amba ay gacan ka siin karaan wasaaradda maaliyadda nidaamka cashuur ururinta amba cashuur bixinta. Markaa kulan howleed aada u baxaadleh oo ballaadhan ayaynu maanta saacadaha kooban aynu doonaynaa inaynu markaasi aynu kaga faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaya agaasimayaasha guud, waxaanan rajaynayaa kulankani waa kiiba furka ahaa, laakiin kulanno dambe oo isdaba jooga insha Allahu inoo dambayn doona oo aynu halkaa kasii wadi doonaa.